Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Rooble ayaa muujiyey inuu aada uga xun yahay xiisada colaadeed ee u dhexaysa labadaasi dal, taasoo uu sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto dunida oo idil. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa labada dal uga digay in lasii huriyo colaada taagan, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dirirta, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo tabashada jirta. Inkasta oo hadalka Soomaaliya uusan meel dheer gaaraynin, haddana tallaabada xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku dhaqaaqay ayaa ah mid dhiiranaan leh, maadaama ay weli arrintan ka aamusan yihiin dalal badan oo Soomaaliya kaga itaal roon dhanka dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo hubkaba. Ukraine waxaa ku xaniban dad Soomaaliyeed oo u badan kuwo waxbarasho dalkaasi u joogay, waana qaar muujinaya walaac aad u fara badan, walow ay jiraan boqolaal kale oo Soomaali ah oo iyaguna u baxsaday dhanka dalka Poland oo xuduud wadaag la ah wadanka Ukraine ee dagaalku ka soconayo. Gudaha caasimada Ukraine ee Kiev waxaa ka taagan cabsi fara badan oo ku wajahan in Ruushku uu duqeymo kale ka geysto halkaasi, sida ay sheegayaan Soomaalida weli baaqiga ku ah halkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wada qorshe uu ku doonayo in uu ku kulansiiyo xubnaha loo doortay kuraasta reer waqooyiga ee golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay caddaynayaan xogo soo baxay, Farmaajo ayaa doonaya inuu la kulmo 57-ka xubnood ee aan weli la dhaarin si uu ula galo sawiro ujeedkoodu yahay daayacaad siyaasadeed iyo buunbuunin ku aadan in uu isaga hayo malafka kuraasta Somaliland. Kulansiinta labada dhinac waxaa loo xil saaray shakhsiyaad uu ku jiro Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo durbo arrinka la wadaagay xubno ka tirsan xildhibaanada aan weli la dhaarin, kuwaasoo qaarkood ka cudur daarteen la kulanka madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada dalka ayaa maalmo u xayirnayd boobka Farmaajo la damacsanaa kuraasta baarlamaanka, hase yeeshee markii uu ku fashilmay in doorashadu u dhacdo sidii uu rabay ayuu hadda doonayaa inuu indhaha bulshada ku maaweeliyo sawiro aan waxba ka jirin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maalmihii dambe la aaminsanaa inuu ka baxay garabka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u muuqda inuu weli ku daaban yahay Villa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in uu gacanta ku hayo masiirka xubno uu isagu xilka u boobay. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa 46 kursi ku leh golaha shacabka, halka ay 11 kursi ku leeyihiin aqalka sare, waxaana dhowaan lasoo afmeeray doorashada kuraastaasi oo ka dhacday caasimada dalka ee Muqdisho. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Somaliland ayaa waxay xabsiga u taxaabeen saddex xubnood oo ka tirsan qoyska Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasoo muddo 7 bilood ku dhow u xiran Muuse Biixi Cabdi. La xiray ayaa dhigayay dibadbax ay ku dalbanayeen in la sii daayo Coldoon, waxaana ku jira laba wiil oo ay walaalo yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maamulka Somaliland ayaanan weli ka hadlin xadhigga xubnahaasi ka tirsan qoyska Coldoon, iyadoo arrintan ay si weyn looga hadalhayo gudaha dowlad goboleedka Somaliland. Maxkamadda Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa bilowgii bishan Februari caddaysay in Coldoon uu dembi la-aan yahay, balse Muuse Biixi ayaa hor istaagay inuu dib u helo xorriyadiisa. Bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii ayay ahayd markii Burco laga soo xiray Coldoon, kaasoo xilligaasi eed u jeediyey dugsiga Abaarso, isaga oo ku dhaleeceeyey in lagula dagaalamo dhaqanka iyo diinta, islamarkaana ay wax ka dhigaan baadiriyiin faafisa diinta Kiristanka. Arrintaasi waxaa aada uga carooday ajaanibta iskale dugsiga, kuwaasoo dhaqaale fara badan Muuse Biixi ku siiyey in lasoo xiro Coldoon, waana tan ilaa maanta sababtay in Biixi uu ku qanci waayo go'aanka maxkamadda Hargeysa oo iyadoo caddaysay inuusan wax dembiya lahayn Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhinaca kalena, xogo hoose oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay uu xoogaystay cadaadis ay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal kala kulmayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ay noo xaqiijiyeen ila aada ugu dhow guddoonka doorashooyinka heer federaal ee FIID. Dhowaana ayaa la filayaa in guddigu go-aan ka gaaro kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana toddobaadkii hore lagu boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo natiijadiisa horey markaasi looga soo qaaday waxba kama jiraan.
Guddi ka kooban shan xubnood oo guddoomiyaha guddiga heer federaal Muuse Geelle Yuusuf u saaray kabaaraandegista doorashadii kursiga Hoob 86 ayaa la filayaa in Isniinta maanta ay hortagaan kulan ay xubnaha FIID u dhan yihiin, kaasoo laga soo saari doono go'aan kama dambaysahi. Aan helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay wado dadaalkii ugu dambeeyey oo cadaadis xooggan ay ku saarayso xubno ka tirsan guddiga si loo ansixiyo natiijada kursiga Fahad Yaasiin oo magaciisii hore bedeshana looguna aqoonsado xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in Fahad Yaasiin uu isku dayey in Abukaate Mawliid Mataan Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xoghayaha guddiga u adeegsado meel marinta natiijada doorashadiisii boobka ahayd, hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashilmay. Hoob 86 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo aada ugu dhowa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Cabduqaadir ayaana wuxuu ka mid yahay baratamayaasha kursiga, hase yeeshee wuxuu hadda xaalad caafimaad ugu maqan yahay dalka dibaddiisa, waana sababta loo dedejiyey doorashada kursigaasi. Guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa lagu xagliyaa in saf siyaasadeed ay kula jiraan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal badan kadib dhidibada u siibay xubno ku daabnaa xafiiska Farmaajo, kuwaasoo Fahad Yaasiin ku daray guddiga bishii Sebtembar 2020-kii. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Africa Danjire Bankole Adeoye. Kulamadan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira wadanka Soomaaliya. Waxaana kulanka Tiina Intelmann si weyn loogu gorfeeyey gurmadka dadka danta yar ee abaaruhu ku saameeyeen gudaha Soomaaliya. Danjire Tiina Intelmann ayaa waxa ay sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee socda, kuwaas oo lagu garab istaagayo dadka abaartu saamaysay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka uga warbixiyey Danjire Tina, wuxuuna xusay in uu filayo in ay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyey ee ah 15-ka bisha soo aadan ee Maarso, taas oo ay ku xigi doonto doorashada guddoonada baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Midowda Yurub ayaa looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida inteeda kale, isaga oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Africa Danjire Bankole Adeoye, kaasoo uu kala hadlay kaalinta Midowda Afrika ee nabadeynta Soomaaliya iyo dowrka AMISOM ee sugidda amniga doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan uu madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka Midowda Afrika. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Villa Soomaaliya, kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowda Afrika, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda amni iyo horumar ee gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika Danjire Bankole Adeoye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowda Afrika, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, mustaqbalka waajibka shaqo ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladaha amni iyo horumar ee gobolka. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika Danjire Bankole oo uu weheliyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey, isaga oo bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ee ka gaadhay geedi socodka arrimaha doorashooyinka, amniga dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekos, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xiriirka la leh arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay ka soo saartay madaxtooyada Soomaaliya kulankii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya.